Deegaanka Asxaabito oo la aasaasay sanadii 1948-dii, sida odayaasha deegaankaasi ay ii sheegeen, waa deegaan hoostaga degmada Raamo ee ismaamulka Mandheera, waana deegaan aada u ballaaran, bulsho badanna ay ku nooshahay, baahiyo badan oo dhanka adeegyada aasaasigan ay ka jiraan. Waxaa hadda laga dhisay xafiiskii jiifka oo uu xariga ka jaray xildhibaanka waqooyiga Mandheera, Maajo Bashiir Sayd Cabdulaahi, oo mashaariicyo kala duwan ka fuliyey deegaano badan oo hoostaga waqooyiga Mandheera.
Aan ka hadlayna waxaa waa meeshaan chiefka, xafiiskan chiefkaan ugu talagalnay iyo dadweynaha. Waa guri ay dadweynaha iska leeyihiin, chief binafsi uma laha. Haddana guriga waa la dhisay, waan furnay. Hadda meeshaan waa oldest sub county, I mean division. Chief xafiisna ma qabta. Waxaan ballan ka qaaday intii anagaan waqtigeedaa dhammaanin xafiis chief waa lagu dhisa. Maantana ballantan waa ka soo baxnay, anigii dowladdayda waa ka soo baxnay, saas ma? Haddana mashruuc kalena waa soo wadnaa. Waxaan chief uu leeyahay, haddaad qof kale mugeni ku imaada oo adig ka koofi weyn, meesha waa ugu bixi, laakiin kulli maa dhinac dhinac baad siinaysaa. Asaga meel kale u dhisi doonaa. Mashruucaasna waa soo dedejinaynaa, waa soo dhowdahay. Asxaabito u dulqaata. Dhawaanna waxaan malaynaa waa soo noqon doonaa annagoo haddana qalab kala wadan oo nin kale koofiyad ah aan la imaan doono hadduu Ilaahay u garab gala. Laakiin muhiimka waxaa waaye horta waa in la dhisa magaalada. Maxaa lagu dhisaa? Booliista gurya la dhisa, xafiisaa la dhisa oo dadka la keena. Annagana ballantayn dowladda waxaa noo taalla, haddaa meel qof la keena, xafiis male ma lahaan doonaa, guri ma lahaan doonaa? Intaasaa noo taalla annagana, intaas annaga ka shaqaynaynaa. Laakiin hadda qofka inta imaada waxaad noqdoba xafiiska waa lagu shaqayn karaa, ama chief ama DO ama DC ama commissioner hadaad noqdo, meesha shaqa waa ka bilaabi karaa. Laazima guri cusub in la sugo, laakiin dowladdan ka sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Arrimahaasna waa noo dhamaystir, waa ku daba jirnaa. Dhawaanna insha Allah wararka ka maqli doontiin.
Dhanka kale, waxaa xildhibaanka deegaanada laga soo doorto waxqabadkii iyo horumaradii uu ka sameeyey uga mahadceliyey bulshada ku nool deegaanadaasi iyo weliba wakiilada laga soo doorto deegaanada hoos yimaado degmada Raamo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Tillaababa maalin ay bilaabataa, shayba qofaa ka taga. Meja Bashiir waxaa maanta taariikhda ay xusi waan ku soo dhawaynaynaa. Gurigaan aan hoos taagannahay aad iyo aadaan mahad ugu celinaynaa. Ee waxaan u sheegaa ummadda, nimayahow, waxaan la qarin karin iyo wax la qari, wax qarsoomi kara labay kala yihiin. Madaxtinimada nasiibay kala leedahay, waa kala bili badanta, way kala karti badanta, way kala sabar badanta. Hadda maanta waxa weynaa noo bilowday. Aw Bashiirow, waxaad qabatayna lagaa inkiri ma, waxaad qabanayna lagu qori ma. Soo dhawow.
Soo dhowaada oo Asxaabitoo ku soo dhowaada. Mheshimiwa waxaa kaloo nagu mahadcelinaya iyo mheshimiwaalka kaloo la socdaba sida hadda xafiiska maanta noogala furay. Waxyaalaha waa kala yihiin. Nin chief oo gurigiisa hataa waraaqaha ay ka dhumaan iyo nin aas xafiiskiisa ugu imaaday, rid aas qaraaci bergedaal oo gurigan ma liiga furo aslee dadka lahayn aas ku dhibsanaa iyo xafiis saan oo kale waa laba shay oo kale ah. Marka wax lagu sheegaas waa garataa. Midaan haddaa la furi haya, laakiin wax badanaa soo daba socda sidii noola sheegay. Ilaahay ha noo soo dedejiye, nabadgelyana Ilaahay ha nagu siiyo. Soo dhowaada, dhulkiini ku soo dhowaada. Mheshimiyaalka idaalo la socdo, yaa Asxaabito, yaa Raamo, Maroodiley, Gutija, Guba ina Mandheera North kamili. Sawirkaan sawir qurux badan waa. Ilaahay saan iyo si kasii wanaagsan ha nooga dhig. Soo dhowaada.
Wax badanaad noo qabateen. Isbitaal waa noo dhisteen, waa noo furteen, jiko waa noo dhisteen, jid waa dhisteen, ceel aad noo muddeen. Hadda waxaan jecelnahay haddaad maadaama mashiin noo sudeen inaad noo kala qaadiin, darar noola sameeya. Meeshaan xoolo saayidaa joogo, abaarana haysa, xoolihii waa tageen, gubaa ay galeen. Aad iyo aad aad wax nooga qabateen 5tan sano. Inta dhimana inaad wax noogu dirtiin aan rajaynaynaa.
Wax way soo gaareen oo dadka la doorto wax way soo gaarsiiy, laakiin wax badan iga maqan. Barkada bilaahi ku dheeli, iskuulkana waa ka daran yahay, waxna waa soo gaareen, wax badan waa ii bilin. Warkayga waa kasaane.
Mheshimiwa laga soo doortay Raamo, Raamo laga soo doortay. Hadda ka hor maaragteen MP oo shan MCA wato oo idin imaad ma jirtaa? Maanta kow soomo ya nicmad Ilaahay waa shan MCA oo mas-uul eh oo Mandera North eh oo MPgiis wat oon idin imaan horta.
Isbitaal waa liidin dhiso mooho ya, iskuul waa liidin dhiso mooho, biyo waa liidin keen soo mooho ya. Haddabeyti duqo waxas weydi Meja Bashiir kii aan ogay maaha maasaan u caato anak garra iyo dogoodiyaa kala jiidayn ya. Anaka garra dhinacaynaan soo jiidaynaa, dogoodina dhinacaada u jiidayn. Ninkii murugaasaan yeesho horta, murugiin iyo murugayna saan yeesho horta. Ninkii tacbaan waa naftankiisa. Ninkana wax development asaay waxa waa 60 milyan waa. Iskuulka waa daaliidin dhis, ciyaalka waa daaliidin qoda ya, meesha toilet musqusha daaliidin qod, alxamdulilah dhaha.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, waqooyiga Mandheera.